Bahda garsoorka ee maxkamadda gobolka Awdal oo uu horkacayo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Idris Faarax Muuse ayaa waxay markii ugu horeysay deeq raashin ay gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu ku hafsatay ee ku sugan deegaanka Hoolbaki oo ka tirsan gobolka Awdal. Waana markii ugu horeysay ee deeq nooceegan oo kale ay bixiyaan bahda garsoorka ee maxkamadda gobolka Awdal, iyagoo sidoo kalena u baaqay bahda garsoorka ee qaranku inay ka qayb qaataan samata bixinta iyo gargaaridda dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta bahda garsoorka ee gobolka Awdal ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sanduuq yar oo lahaayeen ayaa markay arkeen maxay ahayd dhibaatada jirta dadkooga haysata ayay ka damaqsadeen. Markaa sanduuq yaraa iyagu ugu talageleen inay dhexdooda wixii dhibaato yimaada ay.
Waxaa ugu dambeyn isagoo halkaasi ka hadlay kana warbixiyey deeqdan ay gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Idris Faarax Muuse ayaa waxa uu sheegay.
Raashinka yareed arkaysaan waa shaqaalihii garsoorka ee saddexda maxkamadood ee maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada, oo kaaliyayaashii iyo garsoorayaashii iyo shaqaalihii maxkamaddu qaadhaan yar, sanduuq yar oo qaadhaan oy lahaayeen, lacag yar oy ka soo gooyeen weeyi. Markaan aragnay gurmadka iyo dhibaatada abaareed ee taagan ee aadka u culus, yaan runtii damqannay, sida madaxda iga horreysay ay sheegeen, yaan u damqannay dadkayaga. Bal annagu wixii itaalkayaga ah een awoodi karayno, 20 qoys ama 10 qoys ama 40 waxay gaadhaba inaan anagu soo
Axmed Muuse Sheekh Xasan, shabakadda caalamiga ee Camuud News, magaalada Boorama.
Waa tallaabo uu horey u qaaday garsoorku, waxaanan uga jeednaa waa ajar iyo xasanaad iyo dadkayagaa oo abaaruhu saameeyeen ee xoolihii ka dhammaadeen ee dhulkii engegay inay bal maalmo wax uma taraysa, bal 2 cisho, 4 cisho, 5 cisho inay maalmo ku noolaadaan ayaan ugu talagalnay. Waa deeqda Ilaahay unbaana dadka gaadha, oo deeqda Ilaahay unbaa dadka gaadha. Innagana waxaa laynaga rabaa oo reer Olbakew inaad ducaysataan oo isku magaranaysa dadku ay saamaxaan oo salaada roobdoontaa tukataan. Maanta salaad roobdoonaa laga tukaday dhammaan magaalada Boorama afarteeda waaxyooda kala duwan oo dhan. 3 cisho waa la soomanaa oo culimmada iyo maamulka iyo cid waxaa lagu dhiirigelay dadka inay soomaan, balse Ilaahay naxariistiisa ugu furo. Annagu waa garsoorkii baan nahay, dadkayagaa ummaddaa loo gurmanayaan ka mid nahay. Maxkamaddu waxbay xukumaan haddii layna yidhi war waxma xukumaane, dadka cadaaladda iyo garsoorka dadka u dhexeeyaan, ummadda u dhexeeyaan, gurmadkana waa ka qayb, wax kastana qayb bay ka noqonay. Haddaydan hore u arag maxkamada iyo dad iniin soo gurmada, maanta diyaar bayna yihiin, waa dadkiinnii meel kasta oo ay joogaanna diyaar bayni. Bahda kale ee garsoorka ee Somalilandna waxaan u diraynaa fariin inay ka qayb qaataan dhammaan gurmadka iyo shaqaalaha kale garsoorka iyo shaqaale weynaha kale ee Somaliland iyo ummadda Somaliland.
Isku soo wada duubo, 2 bilood ka hor ayuunbay ahayd markii loo soo magacaabay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Idris Faarax Muuse, waana deeqdii ugu horreysay ee ay gaadhsiiyeen bahda garsoorka ee gobolka Awdal dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.